Ololaha isxilqaan oo horay ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa boqolaal shacab ah oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Marka waxa ay ololaha isxilqaan ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaaladaas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Saalax Cumar Faarax.
Barnaamijkan isxilqaan oo ujeedadiisa ahayd sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda magaalada Marka ayaa waxaa soo abaabulay dhalinyaro la magac baxday Dalladda Dhalinyarada Isbedel Doon. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa maanta ka qayb qaatay jaridda geed yahuudka ama raambowga oo xiray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada iyo bacaad tira badan oo dhex yiilay wadooyinka oo dhib badan ay ku qabeen gaadiidleyda iyo sidoo kale dadka cagta maalaya. Maamulka magaalada Marka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada amniga ayaa bulshada kala qayb qaatay jaridda geed yahuudka, waxaana ammaan ay u soo jeediyeen dhalinyarada Dalladda Isbedel Doon oo xil weyn iska saaray shaqo looga baahnaa maamulka.
Kastana inaan nila shaqeeyo magaciina aan banaanka soo
Gudoomiyaha waa arkaysiin sheergaree.
Inaan banaanka soo dhigana waa idin ballan. Waxyaalo badan aad u qabateen shacabka, dhinaca quudin, dhinaca waxbarasho, caafimaad, isbitaallo badan daawaad keenteen. Xilligii daacuunka way jirtay. Marka dadaalkaasina Ilaahay aan mahadna, Ilaahay aa abaalkiina gudaayo, annaga ma gudi karno. Mar kastana waxaan leeyahay dhalinyarada dalladda Isbedel Doon, waad mahadsantihiin, laakiinse weli farka ma qodna faanoole, weli waa koow waaye. Magaalada waad arkaysiin, carrada qaaday u baahan tahay, laamigii waa duugmay, isbitaalkii banaankiisa waad arkaysiin.
Sidaan kusoo celin rabnaa, waxaan ku jirnaa isxilqaamka, cidna dirstay ma leh. Dhalinyarada magaalada, mas-uul iyo shacab waa isxilqaanay, hagaajsanayna degmadeenna, qashankii, bacaadkii iyo wixii aan guraynaa. Saaka waa soconaya maalmahana haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah. Maanta taariikhdu ay tahay 15-kii bishii 11aad, waxaa olole ka socda degmada Marka, dhalinyarada isbedel doonka ah ee dhalinyarada degmada Marka ah. Ololahan ayagaa wada, annagana waa kala soo qayb galnay. Waxaan u mahad celinaynaa dhalinyaradii oo barnaamijkan ka qayb qaadatay isbedel doonka ah oo Marka caddaydii minin aw Osmaan oo sideeda ay kusoo celin rabta bacaadkii, geed yuhuudkii, saa aada ujeedaan, oo maxay ahay ololahan wado isxilqaan, barnaamijkii isxilqaan maxay ahay ka qayb qaadanayaan. Waana u mahad celinaynaa qurba joogtana, ayagana waxaa way inay soo dhiirigeliyaan, ayagaa weli hadda ka qayb qaadanaya, ayagana waa u mahad celinaynaa.
U dhashay magaalada Shabeellaha Hoose ama Marka inay isxilqaamaan. Way arkayaan nidaamka ka socda, jabka ka socda, qashinka la gubayo, geedaha la gurayo, way arkayaan bacaadka yaalla. Waxaan faraynaa dhallinyarada qurba joogga ah ee dibadda jirta inay kaalinta ugu weyn ay ka qaataan. Soomaalida kaleeto oo u dhalatay waddanka, dadka kale u dhalatay waddanka oo jooga Xamar ka gaararaysanaya magaalada Marka inay yimaadaan wax ka qabtaan, ayagana waxaan faraynaa inay yimaadiin oo guryahooda degaan, qashinka ka qaadaan, muxuu ahaay munaasabadan socota ay nagala qayb qaataan ayaanu doonaynaa.
Waxaa horey dhalinyarada Dalladda Isbedel Doon ay uga qayb qaateen quudinta dadka danta yar iyo sidoo kale garab istaagga dadka ugu nugul bulshada. Barnaamijkan isxilqaana waxay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan qurba joogta kasoo jeeda deegaankan si ay ugu dhiiradaan inay ka qayb qaataan bilic soo celinta magaalada Marka oo muddo ka badan 5 sannadood ay ka socdeen dagaalo. Saalax Kalgacal, Somali News TV, magaalada Marka.